Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay halkan oo ah Hotel Guleed magaalada Hargeysa, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxuu markii ugu horreysay jawaab ridicilina ka bixiyey dhawaqiilid kuwa deegaanada gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka Gabiley oo maalmihii aynu kasoo gudubnay kasoo yeedhay duqa magaalada Burco, isagoona dul istaagay qodobada inta badan uu soo daliishanayay duqa magaalada Burco.
Adhiga uu aada ugu celcelinayay maayarku, Berbera laguma cashuuro. Horta dekedda markuu gelayaa la cashuuraa. Neefka xoole adhigaa dowladda dhexe waxay ka qaadaa $2, neefka lo'daana waxay ka qaadaa $11, neefka geelana waxay ka qaadaa $15. Lacagtaa wax kaga soo baydha dowladda hoose ee Berbera ama golaha deegaanka ama deegaanka Berberaba ama gobolka Saaxil oo aan ahayn waxa ka soo gala gobollada kale ee Somaliland ma jiraan. Xoolaha waxaa laga qaadaa xaqal xashiish, Burcaa lagaga qaadaa. Berbere gaadhiga sidaa ayaa laga qaadaa digo wax la ydhaaho oo aada u kooban. Waxyaabaha la yaabka leh ee aan ku arkay waraysigaa maayarka waxaa ka mid ah madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Anigu waxaan u aqaanaa founder of Somaliland. Somaliland maalintuu yimi ee Boorama lagu doortay 1993-kii, taariikhdu iyadaa isqorta sidii ay ahayd Somaliland, iyo maalintii xaqu u yimi ee uu geeriyooday 2002-dii sidii ay ahayd, labadaba reer Somaliland way garanayaan. Halkuu ka soo bilaabay seeska dowladnimo, nidaamka dowladnimo, hadday calan tahay, hadday lacag tahay, hadday dastuur tahay. Waxa ayaan daraa in Maxamed Muraad, maayarka Burco, maanta uu in Cigaal aakhire kaga daba tago. Laakiin waxaan leeyahay Maxamed Muraad, madaxweyne Cigaal haddaan Ilaahay Somaliland keenin, maayarna maad noqoteen, siyaasadna maad soo gasheen.
Xildhibaanku waxa uu dhanka kale hoosta ka xariiqay in xilligan uu u baahanyay tababar duqa magaalada Burco, waa sida hadalkiisa u dhigay, isagoona dhanka kale ugu baaqay inuu barto qaabka loo qaada cashuuraha, islamarkaana uu dib ugu celiyo deegaanka laga soo doortay ee gobolka Togdheer.
Ninkaas sujuudda ka muuqata, garhka ka muuqda, sharafta ka muuqata iyo waxa uu sheegayoon waxba ka jirin, hal erey oo ku jira oo runi ma jiro waraysigiisa markaad dib u dhegaysato. Labadaasi way isukay qaban weydey. Maayarkaasi wuxuu u baahan yahay tababar, shaqadiisa in loo tababaro. Xeerkana lagu soo doortay ee xeer 23 qodobkiisa 85aad wuxuu dhigayaa golo deegaanoo kastaa inay u madax bannaan yihiin cashuurahooda ay ka qaadayaan degmada ay xukumaan. Iyagaa u madax bannaan, xeerkaa siiyey, ka isagu uu maayarka ku yahay baa siiyey. Maayarka Burco maaha markii ugu horreysay uu aflagaadeeyo ama gobollo ama degmooyin ka mida Somaliland. 6daas sane uu maayarka ahaa, maruu wasiirka ciyaaraha caayo oo uu maago, iyo mar uu wasiir ku-xigeenka maaliyadda maago, iyo mar uu gobol maago, iyo maruu deegaan maago uu ragga ka maayarada iyo ragga ka xildhibaanada uu dumar ugu maahmaaho iyo islaan roob helay. Annagu kuwa ugu mahmaahay meel waxaanu leenahay waa inaad raaligelin degdega ka bixisaa wixii afkaaga ka soo baxaya aflagaada ahaa.
Xildhibaanku waxa uu dhanka kale si weyn u diray maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco.
Ayaa ka bixiyaan sugaya ayaa waxaan xalay saxaafadda ku arkay maayar ku-xigeenkii Burco, saaxiibkay Xoday, iyo rag ka mida golaha deegaanka oo xildhibaana ah oo iyaguna le maayarkaanu ku waafaqsannahay. Aad baan runtii ula yaabay. Bini'aadmigu qofku hadduu golaha hogaaminayo oo khaldamo,